Waxaa kala batay adeegii meesha yaalay iyo dadka soo dhacaya.
Xumaduna xitaa injectionkii waxba uu ka tari waayey. Markaasaanu u doonay faleembada infusionkaan u doonay, tiibaaba ka jebisayba.
Halkan aan ku sugannahay waa deegaanka Caadda oo ka tirsan degmada Agabar ee gobolka Gabiley, waana cisbitaalka guud ee deegaankan. Islamarkaasina waxaannu halkan kula kulannay iyadoo dad xumad aad u culisi ay heshay layskugu keenay, islamarkaasina ay la tacaalayaan howlwadeennada caafimaadka ee cisbitaalkan. Waxaananu wax ka weydiinay howlwadeennada caafimaadka ee cisbitaalkan bal toddobaadyadan ugu dambaysay dadka xumadda halkan u imanaya inta ay leegyihiin iyo weliba xaaladaha ugu adag ee ay kala kulmaan xagga dawooyinka. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Horta waa xumad adu intan weegan weeyaan, weegan bayna haysataa, waana xumad daran oo matag iyo wadata. Xumaduna xitaa injectionkii waxba uu ka tari waayey. Markaasaanu u doonay faleembada infusionkaan u doonay, tiibaaba ka jebisayba. Imiga ciyaalka halkaa fadhiya, inankan baa dhalo, waa 7 hooyadood gebigoogaba. Halkan waarkan imigu way noo buuxaan, ilaa qolkan kale jiifaan. Markaa imiga xumadana aada ugu daran. Ha, laakiin alxamdulilah waan la wada tacaalay. Waxaa ka mida dawooyinka, ka mida dawooyinka inta yaraan soo iibsanayno, dadkuna lacag ma haystaan. Markaad imiga keento, qof kasta wuxuu ka odhanaya waxa ma haysto. Dee anaguna wax nagu soo celinaa ma jirto. Imiga xalay adeeraan la hadalana ku nidhi saasaa jirta, markaasuu yidhi ii soo qora, anaa inaga soo caawinayo. Laakiin dawooyinkaasaa aada noogu daran oo dhibaatada naga haysta waa xagga dawooyinka.
Sidoo kale waxaa halkaasi dawooyin ku guddoonsiiyey xildhibaan Sagubo oo ka mid ah xildhibaanadii hore ee golaha deegaanka magaalada Gabiley.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigoo ah maareeyaha shirkadda dawooyinka Araxma, waxaan halkan ku wareejinayaa dawo ay naga soo codsadeen shaqaalaha caafimaadka ee Caadu, tiyoo runtii aan annaguna indhahayga maanta ku aragnay annagoo wafdiya in dad buka oo aada iyo aada u fara badan oo xumadii magaalada beryahan waxa weeye ku dhacday ay halkan iminka ku dambaysay sidaan arkayno. Shaqaalahan aad baan ugu mahadnaqaynaa. Xitaa waxay sameeyeen wixii tadxiyada la odhanayay, nafuris bay sameeyeen, xafiisyadii yaraa ee gelayeen lafteeda ku shaqaynayeen dadkii baa jiifa iminka. Waarkii markuu buuxsamay geedka hadhaca ahee ay leedahay MCH ku xitaa carruurta way jiifaan. Marka meeshan kulley qaladhaan weyn oo xagga gurmad caafimaad oo loo baahan yahay oo in wasaaraddii ay si deg dega ugu soo jawaabtana waan rajaynaynaa. Marka anigu intii gargaarka ahaa ee codsigay sameeyeen ayaan maanta usoo qaaday. Waxaan arkayaa inaan intani ana waxba uga filaanayn sidaan u arkaya xaaladda, ayna u baahan yihiin gacan buuran oo xagga dawooyinka ah oo shaqaaluhu iyagoo goor walba 24-ka saacadood jooga halkan oo diyaara. Waxa weeye dadyawa kale ee wasaaradda ugu horeyso iyo hay-adaha kaleba waxaan leenahay meeshan gurmud bay u baahan tahay, in xaaladeeda la qiimeeyo ay u baahan tahay. Marka annaguna taasaan ku xoojinaynaa dhawaaqa iyo dhambaalka ay dirayaan shaqaaluhu. Marka waad iga guddoomaysaa sareeda insha Allah.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Aad horta wallaahi aad baad ugu mahadsantihiin. Maanta imiga haddaan intaa la keenin mabaanu hayn waxaan ku xidhno. Intii u dambeysay maantaan siinay oo shalay ambalaasku noo soo qaaday, imigana dawataana loo keenay. Intana waa siduu sheegay noguma filaanayso, oo maanta haddii imiga qof la keeno intaasiba deg deg bay u dhammaanaysaa.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha degmada Gabiley oo baaq u diray wasaaradda caafimaadka iyo cid kasta oo wax ku soo tari karta cisbitaalkan.
Waxaa kala batay adeegii meesha yaalay iyo dadka soo dhacaya. Imiga waxaad arkaysaa waanu galnay, xataa xafiisyadii baa imiga la jiifaa. Insha Allah dee adeeggaa wanaagsan ee aada wadaan iyo sidaa aada u shaqaynaysaana aad baan idinka mahad celinaynaa, waayo goobtani haddii ayna jirin maanta dhibaato kale oo ka weyn baa dhici lahayd. Laakiin alxamdulilah dee maanta goobta laabkii baa yaalla, waxa weeyaan dawadii baa taalla, wixii markaa loo baahan yahay markaa yaalay. Waxa weye adeegii kale waxa weeyaan kalkaaliyaashii caafimaadkaa jooga oo iyaguna si hagar la-aana markaa ugu shaqaynaya. Markaa dee ka guddi ahaan baaq baanu u diraynaa dadweynaha markaa degan, ama Gebile ha noqoto ama dee waddanka intiisa kale ee Somalilandba ha noqotee, waxaan leenahay ha la soo caawiyo, waayo intani kuma filna Doctor Axmed imiga keenay iyo dawada meesha taalla.
Isbitaalka xanuun dilaacay oo sidaa nimankii gooriyeyba ay sheegeen Ka dilaacay ayaanu soo marnay. Isbitaalku wuu buuxaa. Waxaan u diraynaa degmada Caada, degmada Agabar ay ka tirsan yihiin gobolka Gabiley, wasaaradda caafimaadka oo wasiirka iyo agaasimahaba aan kolley la hadlayo oon iyagana leeyahay. Kolley meesha roob baa ka da'ay, roobkaasaana xanuunka dhaliyey. Waa wax markaa haddii halkan ay dhaafto aan gobolkana ka xoog roonaan kartaa, degmadana ka xoog roon, deegaankana ka xoog roon. Marka waxaan rajeynaya wasaaradda caafimaadka oo ugu horreeya wasiirka iyo agaasimaha iyo isku duwaha gobolka oo isaguna kow ka ah in halkan loo soo gurmado oo dadkaa laga warhayo oo dawooyinkaa isbitaal Doctor Axmed uu keenayna isagana kuma filna, isagana waanu mahad celinaynaa.
Ugu dambayntii waxaannu wax ka weydiinnay qaar ka mid ah dadkii halkaasi bukaanjiifka ahaa ee loo keenay xumadda, iyagoo iyaguna aad ugu mahadnaqay howlwadeennada caafimaadka ee cisbitaalkan.
Kolkaa xanuunkiina hayey ee xumadda halgankiisii bay noogu yimaadeen, aad iyo aad baa la noogu daweeyey. Annaguna waannu u mahadnaqaynaa, annagoo baralaati aanu shalay nimid. Ilaahayna ha ka jisaay siiyo. Beesha ilaa Qalalow sidaa unbuu gaadhigu had iyo goora u laba socdaa. Markaa Ilaahay ha ka jisaay siiyo. Si fiicanna waa la noogu shaqeeyey, si fiicanna waa la noogu soo dhoweeyey. Jannadii Allah ka abaalmari.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Caadda.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeena qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.